Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Saaxiib loo diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaalada Dhuusamareeb, ciidamada halkaasi lagu daabulayay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya Dhuusamareeb. Maalinta labaad Muqdisho waxaa ka soconaya banaanbax ay dhigeen darawalada gaadiidleyda, ayagoo ka cabanaya in ay waayeen wadooyin ay isticmaalaan ama ay maraan. Maxaa keeneen xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre lacago malaayiin dollar oo ku bixiyo qorshaha lagu difaacayo taliye Saadaq John oo dacwad ka taala golaha ammaanka? Wasiir Sabriye iyo xildhibaano beeshiisa ah u adeegsanaya ururka Ahlu Sunna. Xog ku saabsan ciidamo ku sugan koontaroolada magaalada Muqdisho oo heegan la geliyey kadib cabsi laga qabay in Al-Shabaab qaraxyo ay ka geystaan Shabeellaha Hoose ay qaraxyo ay ka dhaceen. Ciidamada ammaanka oo maanta magaalada Muqdisho ku xirxiray wariyaal caan ah. Iyo waxaa kaloo saaxiibyal aad daawo doontaan dagaalka cusub ee u dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar oo warbaahinta dunidu ay aada u hadalhayso. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb, halkaasoo dowladda Soomaaliya labadii cishay ugu dambeysay ciidamo ay ku daabuleysay, ciidamadaasoo la sheegay in qeyb ay ka yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku xasiliso magaalada kana taqalusto ururka Ahlusunna oo hadda khilaaf xoogan dowladda kala dhexeeya. Wararka Muqdishona eegi doona iyo wariyaal ayna lagu xirxiray qeyb ay ka noqon doonaan. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa degan kadib markii dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey ay xaaladu ahayd mid aada u kacsan. Labadii cisho ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya halkaasi ciidamo soo buux dhaafisay. Ilaa saddex diyaaradood oo ciidamo ayaa halkaasi ka digay, waxaana jirta xaalad kacsan iyo xiisad colaadeed oo laga dareemayay bartamaha magaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay waxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay geysay in ka badan 100 askari, kuwaas oo qaarkood aan gudaha magaalada xarumo ka sameysay. Dadka deegaanka ayaa fariintan cabsida ah ku abuurtay ee nala wadaagay janaalkeena. Waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemaya magaalada, ayna ka baqdin qabaan in dagaal ay ka dhacaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamo badan oo Ahlu Sunna oo ayna gudaha magaalada soo galeen. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo aan la dhacsanin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladdu ay ka wadaan magaalada, ayaa sheegay inaysan xaalad kacsan ka dareemeyn. Waxa uuse sheegay in wax walba oo ka dhaca magaalada ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka ku baxay xiisadan Dhuusamareeb ayaa sheegaya inkastoo aan weli guul laga gaarin, laakiin ay rajo ka qabaan in guud ahaanba lasoo afjira khilaaf ku dhexeeya dowladda iyo Ahlusunna, balse weli laguma guuleysan. Wararkii ugu dambeeyey maantana waxay sheegeen xaaladu ay tahay mid aada u degan. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo la geeyay magaalada Dhuusamareeb ayaa durbadiiba waxay isku fidiyeen guud ahaanba qeybaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb. Warbixin ku saabsan waxaa keenay in xafiiska wasaaraha Soomaaliya malaayiin dollar uu ku bixiyo taliye Saadaq John oo dacwadiisu ay taalo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey aan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa wararkii ugu dambeeyay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Maalintii saddexaad iyo darawalada caasimaddu ay dhigayeen banaanbax xilli ciidamada ammaankan ay xabsiga dhigeen wax ka badan shan wariye, kuwaas oo ah dad halkaa u aaday soo tabinta muuqaalada cabashada ee dadka. Darwalada gaadiidleyda ee dadweynaha ay raacaan ayaa maalinta labaad banaanbax ay kaga soo horjeedaan xirnaanshaha wadooyinka caasimadda waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadan oo isku soo baxay wadooyinka waaweyn caasimadda sida wadada dheer Makaal Mukarama, wadada Sodonka, Wadnaha iyo weliba wadooyinka kale waaweyn ayay gaadiidku ay ku jireen caasileeda iyo weliba kuwa yaryarka ah. Waxayna sheegeen in cabasho xoogan ay ka yihiin xirnaanshaha wadooyinka iyo lacago dheeraada lagu soo rogay. Sidoo kale dibadbaxyada caraysan ayaa hagadgeliyay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada muhiimka ee wadada dheer ee Makaal Mukarama. Xitaa waxaa la hor istaagay gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda ay raacaan. Gaadiidleyda ayaa dalbaday in la furo dhammaanba wadooyinka caasimadda si ay ula shaqeeyaan ama kaga shaqeystaan magaalada. Inta badan wadooyinka caasimadda ayaa sababo dhanka amni ah u xiran wax ka badan hal sano ama ku dhadhow. Nolosha dadka ku nool caasimadda ayaa cariiri gashay marka loo eego xirnaanshaha wadooyinka. Maalinta labaad xiriir ayayna darawalada gaadiidleyda bialka ay dhigayaan banaanbaxyo, mana jirto wax mas-uuliyiin ah oo dowladda ka socda oo ku baxday cabashadaasi si xal looga gaaro. Haddaba dhanka kale, isla wararkii ugu dambeeyay Muqdisho aan ku guda jirnay, shan wariye oo ka shaqeeya warbaahinta gudaha ayaa xabsiga loo taxaabay. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku xireen saxafiyiin waaweyn, kuwaasoo ka shaqeynaya warbaahinta gudaha. Saxafiyiintan la xiray ayaa waxay wararku sheegayaan in ay ku In ay aadeen goobta banaanbax ay ka dhigeen wadayaasha gaadiidleyda si ay usoo tabiyaan banaanbax ay ka dhigeen agagaarka Kilometer 4 ilaa Zobe, kuwaasoo banaanbax ka dhigaya xirnaanshaha. Ciidanka booliiska oo goobtaasi gaar ayaa durbadiiba waxa ay xireen ilaa shan saxafi, halka sidoo kale la sheegay jirdil xoogan ay u geysteen. Saxafiyiinta la kala xiray ayaa ka kala shaqeynaya warbaahinada la yiraahdo Goobjoog oo wariye ka shaqeynaya lagu magacaabo Ali Aadan Axmed Cilmi Bare oo ah wariye ka shaqeynaya Universal TV, Yaxya Xaaji Colaad oo Radio Kulmiye ka shaqeynayay, Farxaan Maxamed Xuseen oo Kulmiye ah, Yunis Duraan oo Kulmiye ah ayaa kamid ah xubnaha ciidanka ammaanka ay xabsiga dhigeen. Banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kii labaad oo ay wadayaasha gaadiidka BLka dhigayeen, ayagoo kasoo horjeeda xirnaanshaha wadooyinka oo iska xiran wax ka badan 6 bilood. Hagaagan eega qodobada kale waxaa ku jira: maxaa keenay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya malaayiin dollar markan uu ku bixiyo qorshaha lagu difaacayo taliye Saadaq John oo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir? Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, ayaa eedeemo loo haysto Saadaq John loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ku saabsan weerarkii uu ku qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad kaloo si bareer uu ku laayay caasimada. Bishii Disembar sanadkii 2017 ayay ahayd markii weerar uu hogaaminaya isagoo ku qaaday guriga. Bishii Nofembar sanadkii hore ayaa ahay Qaramada Midoobay waxaa loo gudbiyey eedeymo ka dhana taliya Saadaq John oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Warbixinta loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa qeyb ahaan waxa ahayd mid qarsoodi ah oo keliya lala wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si aan loogu shakin warbixinada gaarka ah. Xogtan oo aan helnay qeyb ka mid a ayaa janaalkiina waxa uu ogaaday in taliya Saadaq John loo haysto galdacwadeed aada u badan oo la xiriira weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad kale lagu laayay caasimada. Weerarka lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu dilay shan kamid a ilaaladiisa. Kadib sidoo kale waxaa jirta bas ay saarnay arday oo la laayay. Qareenka difaacaya Saadaq John waxa uu sheegay in amarka xilliga taliyuhuusan lahayn, laakiin waa amar gadaal kasoo baxay. Xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa bilaabay in baraha bulshada lagu difaaco taliya Saadaq John oo eedeynta loo haysto. Wariyaal dhowr iyo shakhsiyaad caan ayaa baraha bulshada internetka waxaa loogu qeybiyey qoraallo isku mid ah oo lagu ammaanayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Eedeymaha ka dhanka xadgudubka uu geystay Saadaq John ayaa golaha ammaanka loo gudbiyey. Lacagta wariyaasha baraha bulshada lasiiyey lagu difaacay ayaa la sheegay in uu bixinayo xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waana lacago malaayiin dollar ku kacaya oo la doonayo in lagu difaaco taliya Saadaq John oo saaxiib dhow la ah ra-isul wasaaraha Soomaaliya, sida ilo xogagaal ah ay xogtan nala wadaageen. Wasiir Sabriye waxa uu qorsheynayaa in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna kala dhexeeya dowladdu inuu adeegsado xildhibaanada asaga ku beelka ah ee Ahlu Sunnana isku beel yihiin. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in magaalada Dhuusamareeb uu ka wado dadaalo ku saabsan sidii madaxda Ahlu Sunna uu kula kulmi lahaa iyo weliba inuu u diro xubno asaga ku beel ah. Wararkan helil waxa ay sheegayaan in xubnahan ay doonayaan in la qanciyo ururka Ahlu Sunna. Xildhibaanada ku beel ah wasiirka arrimaha gudaha kana soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaasi u gaaray sidii xal ugu keeni lahayn arrintan mushkilada ka taagan ama ka dhalatayba. Wararka qaaran hel ayaa sheegaya in xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ku jiro xildhibaan Cabdixakiin Macalin, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo kuwo kale la doonayo in marka loo adeegsado ururka Ahlu Sunna si ay u qanciyaan. Warbixinada kale ee ka hariga koobanayaan eegi doonaayo xog ku saabsan waxaa ka caraysay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiri, iyo sababtay u dumisay korontada ciyaartii finaalkeeda ka dhacay ay ka dhici lahayd garoonka Allah u naxariisto loogu magacdaray Injineer Yariisow. Warbixintan ayaan eegi doonaa. Janaalkeena waxa uu ogaaday in khilaaf uu u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, taasoo sabab u noqotay in korontadii garoonka la damiyo habeen ka hor xilli lagu madalsanaa in halkaa lagu ciyaaro ciyaarta kama dambayska ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartan oo dhexmari laheeday degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ayaa intaa aysan bilaaban ka hor waxaa baxday korontada, waxaana maqnayd muddo dhan hal saac ah ugu yaraan iyo wax ka badan, iyadoo markii dambena lagu dhawaaqay in ciyaarta la baajiyey. Xogtan uu helay janaalkeena waxa ay sheegayaan in wasiir Khadiija Maxamed Diiri ee amar ku bixisay in la damiyo korontada Garoonka, waxayna si toosa u wacday madaxda korontada iyo maamulka garoonka Injineer Yariisow Stadium, ayadoo ku wargelisay in guud ahaanba la damiyo korontada sababo la xiriira inaysan ayadu garoonka imaanin. Xogta kale aan helnay waxa ay sheegaysaa in garoonka aysan imaanin wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, ayna wacdeen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayna ku tiri: "Ra-iisul wasaarow, ha isku tegin garoonka, ma jiro damaanad qaad dhanka amniga ah." Sidaas waxaana la wadaagay ila ku dhadhow Khadiijo Maxamed Diiriye oo xogtan janalkeena soo gaarsiiyey. Xogta kale aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Khadiija Maxamed Diiriye iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya ugu digtay inuusan garoonka tegin, iyada oo ku wargelisay inay jiro qalqal dhanka amniga ah oo ammaanka uusan ahayn mid xasiloon. Markii ay baxday korontada garoonka ayaa waxaa ciidamada amnigana si deg deg ah garoonka ugu saareen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxaana la geeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ka agdhowaa garoonka stadium, waa garoonka Injineer Yariisow. Muddo kadib waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Finish telefoonkiisa soo wacay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo ka dalbaday in la baajiyo ciyaarta. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inay ka xun tahay in wasaaraddeeda aan wax kaalina laga siinin qabashada tartanka. Gudoomiyaashii kan ka horreeyay Cumar Finish ayaa wasaaradda kaalin kasii jiray ciyaaraha, hase yeeshee Cumar Finish ayaa taas meesha ka saaray, taasoo keentay in Khadiijo Maxamed Diiriye ay ka carooto go-aanka Cumar Finish ee isku koobay taabagelinta iyo weliba qabanqaabada ciyaartan oo ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta ama shalay waxaa soo baxday warcad oo ku saabsan khilaafka oo sii xoojiyay kadib markii wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya ay xafiiskeeda ugu yeertay wariyaasha, iyadoona war-saxaafeed kasoo saartay ay ku dalbanayso in la soo celiyo wada shaqeynta gobolka iyo wasaaradda. Sidoo kale war-saxaafeedka kasoo baxay Khadiija Maxamed Diiriye shalay waxay ku sheegtay in ciyaartii dhici rabtay habeennimadii Jimcaha ay loo baajiyey khilaaf dhex jiray, waxayna war-saxaafadeedkeeda kusoo koobtay dhowr qodob. Waxaan kasoo qaadan karnaa: 1, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxa ay wada shaqeyn joogta ay la leeyihiin dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir. Dhammaanna waxay hoos tagaan, sida warqadeeda ku sheegtay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada kala duwan waxaan markasta kaga mahadnaqayaa soo jeedinta shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada horumarka isboortiga Soomaaliya 30 sano kadib markan soo kabanaya, ayay tiri warqadii shalay ay soo saartay. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada kala duwan waxaan ugu mahad celinaynaa iyo hay-adaha amniga gacansiinta qabashada tartanada isboortiga ee ka dhacaya dalka oo doorka ugu weyn ay qaadato hay-adaha amniga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qodobka ugu dambeeya waa qodobada kale qoraalka ku jira waxaa qeybka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada kala duwan waxa ay soo dhaweynayaan una hambalyeynayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada kala duwan waxay u mahad celinaysaa, ayaa lagu yiri qoraalka, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, telefishinada kale ee ka shaqeeya arrimaha isboortiga sida Astaan TV, Muqdisho Cable, Raja TV, Universal TV iyo idaacadaha Radio Muqdisho iyo Radio Kulmiye iyo websaytyada waaweyn ee wakaalada qaranka sida Zona, websayteka Jowhar iyo Hiiraan Online. Qodobka lixaad, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxa ay gudoomiyaha maamulka gobolka ay ka codsanayaan in la hagaajiyo wada shaqeyntii hore si loo hormariyo mas-uuliyadda wadareed ee lagu wada shaqeyn karo dhanka kubadda cagta, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka oo dhowr booj ka koobnaa oo qeyb ka mid a janalkan oo helay ayaa sidoo kale waxaa ku jiray in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya iyo guddiyada Olombikada iyo xiriirada kala duwan ay si wadajir ay kaga go-an tahay inay ula shaqeeyaan gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, iyagoona dalbadeen in kulan deg deg ah arrintan laga yeesho si loo xaliyo arrimaha jira. Qodobka sideedaad, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka iyo weliba guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxaan ka raaligelin buuxda ka siinaynaa taageerayaashii horumarka isboortiga jeclaa ee baaqashadii lama filaanka heli ku timid kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey Waaberi iyo Dharkeynley, iyadoona horey kulankan tiro dhowr jeer hore loo hakiyey, haddana hakad uu galay. Qodobka sagaalaad, gabagabadii, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka Ahna wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, waxay si weyn kaga mahad celinaysaa madaxda guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo madaxda xiriirada kala duwan isboortiga wada shaqeynta joogtada ay la leeyihiin wasaaradda. Wabilaahi towfiiq, ayaa lagu yiri qoraal shalay kasoo baxay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo weliba gudoomiyaha gobolka. Khilaafkan ayaa waxa uu sabab u noqday in tiro saddex jeer ay baaqato ciyaartii fiinaalkeeda dhexmari laheyd labada degmo ee Waaberi iyo Dharkeeley. Ciyaarta fiinaalkeed ayaa lagu badalsanaa habeennimadii Jimcaha, hase yeeshee korontada ayaa laga damiyey garoonka. Waxaa muuqata khilaafka labada qof u dhexeysa in halis uu geliyay ammaanka dad ka badan 10,000 oo qof oo shacaba ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo maalin dheer oo 8 saaca isugu diyaariyay in garoonka ay sii xaadiraan si ay u daawadaan ciyaarta. Hase yeeshee waxaa dhacday lama filaan. Khilaaf laba qof u dhexeeya ayaa sabab u noqotay in guud ahaanba ciyaarta loo baajiyo, leerarka garoonkana la damiyo. Weli lama shaacin xilliga la qaban doono, balse waxaa muuqata khilaafka labada dhinac. Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii aad ka daawanaysan janaalkan Xulashada Wararkan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Warkan kan xiga, saaxiib yaal, intaan ku kulmi doono nabadgelyo, ku kulmi doono nabadgelyo.